Waxaa qarax ka dhacay agagaarka Istaadiyo Muqdisho oo maantay ay ka socotay cayaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay ku ballansanaayeen gobolka Banaadir iyo Galmudug. Sida aad aragtaan, qaac fara badan ayaa baxaya, waxaana sababay qaraxaas dhacay. Sidaa aawadeed waxaan rabaa 2 daqiiqo inaan dul istaago qaraxaas iyo wixii khasaaro uu geystay iyo nuucu qaraxu uu ahay. Fadlan muuqaalka share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo. Sida aad aragtaan, qaaca iyo qiiqa baxaya waa qarax qof naftiya halliga ah oo isku soo xidhay oo ka dhacay, sida la sheegay, agaaraha Istaadiyo Muqdisho, gaar ahaan inta u dhaxaydo Laba Dhagax iyo isgoyska Cali Kamiin. Sida ay wararku igu soo gaarayaan, qaaca iyo qiiqa aad aragtaan oo faraha badan waa, sida la sheegay, ajab shidaal oo gubanaya oo uu saameeyey qaraxii ka dhacay agaaraha Istaadiyo Muqdisho. Sida aad ku aragteen muuqaalka, waxaa jiro walaac badan oo saameeyey dadkii u daawasho tegey ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maantay u dhexeeyey Galmudug iyo gobolka Banaadir, inkasta aanay qaruxu saamaynin gudaha garoonka iyo weliba xayndaabkiisaba. Ilaa iyo xilligan lama soo warin waxa dhibaato ah oo uu gaarsiiyey qaraxaasi ama uu geystay naf iyo maalba. Hase ahaatee waxaa baxaya uuro aad u ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed ay arkayaan, waxayna kaamirooyinku soo qabteen shacab weynihii usoo daawasho tegay garoonka Istaadiyo Muqdisho oo Galmudug iyo gobolka Banaadir ciyaar ku dhex maraysay, oo aad iyo aad u qalqalsan una naxsan oo aan garanaynin halka uu qaraxu ka dhacay, laakiin ku baraarugay jugta qaraxa, inkasta oo aanay ogeyn waxa uu waxyeello geystay, laakiin xoogaa saameyn ayuu ku yeeshay qaraxaas. Weli lama soo tabin qof rasmi ah oo lala beegsaday ama khasaaro uu geystay iyo ulajeedada rasmiga ah oo laga lahay, laakiin waxay caddaynayaan wararku qof naftihalliga ah oo waxyaabaha qarxa isku soo xidhay inuu isku qarxiyey isgoyska Cali Kamiin iyo Laba Dhagax intii ka dhaxayda, halkaas oo ay ka dhoweeday bar uu ku yilay ajab shidaal, ajabkaana waxyeel la soo gaartay, sidaana uu ku gubanayo ajabkii shidaalka, lagana yaabo maadaama uu shidaal yahay inuu dabkaasu saameyn badan sii yeesho. Sidaa aawadeed wixii faahfaahina oo ka soo baxa waan idinla soo wadaagi doonaa. Fadlan.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Muuqaalka share gareeya oo like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.